Maamada xitaa guriga u dhisay oo Allah u naxariistay, maama Xadiye ahayd. Walaalaheed guryo u dhisaa la dhahayay. Marka ma sheegi kari marka aniga fahmino.
Okay.
Teeda kale.
Bishaarana, Bishaare waxaa tidhaahday waxaa laga aroosay guriga adeer Aadan, sax?
Haa.
Okay, Bishaare marka la aroosay guriga la dejiyey, ma guriga adeeraa, ma adeeraa guri u dhisay mise iyadaa guri dhisatay?
Wallaahi ma sheegi karo. Kolley Bishaaro ninka aroosay nin faqiir ma ahayn horta. Sida waaba waxaaba la dhihi jiray Cabdiqaadir Mobil Fisha la dhihi jiray, nin kolley wax iska xoolo haystuu ahaa saa kolley, maadaama oo nin waataa kuu sheegay furnitureka iyo sameyn jireen, ma fahamte? Marka ma sheegi kari wallahi, ani taas ma ku dambaabi kari cidda lahayd gurigaas iyo waxaas iyo ma sheegi kari, laakiin waxaan ogahay adeer hantidiisa dhan inay eedda Aamino haysay oo guriga uu degan yahay oo weyn xitaa oo dhowr dabaq ah oo Madiine ku yaala xitaa eedda Aamino ku qornayd.
Guriga Madiine ku yaala?
Haa.
Guriga Madiine ku yaala caawa marka hadda hadduusan adeerkaa aad tidhahda uusan qaadanin, yaa qaatay?
Wallaahi markaan wareystay kolley waxaa ma hantidaas adeer horta waxaa ku dhacay asaga naftirkiisa shoogaa ku dhacay. Teeda kalena dee dadaa adiga xidid tihiinoo waxay isku dhasheen ma is dacweyn kartaan. Qoftii wax ogeydoo waxaysay meesha way ka baxday. Maxaa la sameynaa marka?
Waxba, Ilaahay uu ku haray, Allah u naxariistee.
Wallahi isagoo waxba hayninuu dhintay, laakiin alxamdulilah nin toobadiisa iyo adduun waxaan soo kolley alxamdulilah oolaadna Ilaahay waa siiyey. Xoolaha hadday wax taraan wuu soo arkay, magac hadduu wax leeyahay wuu soo arkay. Marka
Wiilka Caasho guursa wiilka guursaday Leyla adi ma aragtay?
Ma ani ma aqaano, ma arag aniga. Runta markaan kuu sheego dhegtale inaa iska maqalno maahane aniga waa ma inay wiil ee habarirteed dhashay uu guursaday ee meeshaas degan tahay.
Axmed Salaama.
Unbaa ogeyn. Marka waxaanoo dhanba waxaa soo qufay hadda inay ayadii baraha bulshada timid ay soo cabatay. Marka anigana hadda waxaa waaye yani dadkii waxaa nagu batay, aaway dadkii ninkan ka dhashay, aaway dadkii kan ka dhashay. Soomaalida waa isguursataa.
Xildhibaanadii dhan baa Iskeentay marka federaalka Soomaali.
Exactly, dadka waa xaawi aadan waa la isguursadaa. Dadka wax yacni wax ma arago isha quality ay kala dheer yihiinna ma lahan.
Nacam.
Laakiin bili-aadinkaaba wuxuuba iska yahay indha ku garaadle. Maalintaa adiga aa ladantay kugu jirtana waa lagu sacbinayaayo fadhigaa lagaaga kacaa. Maalintii kale marka aabbay hooftidna waxaa waaye kabaha lagula dulmaraa. Adeer nin madaxuu ahaa, dow rajiimkiisiina wuu baaba'ay isagii. Markaa naftiisii xataa aseendooyin badanuu lahaa ma arago iisheg beeruu lahaa.
Asandooyin Maxaa la dhahaa?
Azeenda waxaa af Soomaali ah beero, meelaha beeraha oo waraabka ah.
Aaw beerihii adeer marka hadda?
Wallaahi ma sheegi kari meelay ka baxeen. Annaga waxaa ognahay in oo walweyn markii la imaanayo la dhihi jiray ayagoo baabuurka Afgoy soo mari jireen oo la dhihi jiray beertaa laga keenay, maxaa cambe ah, maxaa ma arago ii sheeg liina. Meelay ku dambeyn ma sheegi karo, fahmino. Aniga ani kula hadlayo waddanka waxaan ka tegey 91kii adiga chamber camal. Aan ka tegey mise 90, 91. Meesha marka Italian aaday meeshaa ku hakaday. Waddanka dhan waxaan usoo noqday 2013, 2013kii. Marka meeqa sanaa ka maqnaa, caruurteyda dhan dibaddaa kusoo dhalay. Marka reerkan Reerkan waxaan ka sheekeynayo waa berisamaadkii, ma fahamtay?
Waxaan ku weydiinaa. Okay, waxaan ku weydiinaa, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, marxuumadda iyo maamada gabadha waday ee rafaadisay shabahaad ma isku egyihiin? Koobi miya? Waa mataanee?
Ma aniga Caasha ma arag, ani Caasha ma arkin, ani Bishaara arkayba, ma fahmino.
Bishaaraaba arkay, laakiin Caasha weligeed ma arkin, sababtoo Caasha ayada gurigaas maba joogin. Reeray lahayd, meel kaley deganayd, laakiin ciyaalka
Mataana waa sibling, waa isku egyihiin.
Laakiin ma sheegi kari, laakiin midaa jirto, waxaa jirto 92gii, 93gii, 94kii, ilaa iyo 90, ilaa iyo 2000nadii Soomaali waa iska socotay le. Waxaa waaye qof weynoo 30 jira ama aragoo ii sheeg la dhihi jiray 12 jir waaye. Soomaali waa iska socotay, ma fahmino waxaas. Mar damba annagaa dadka oo gaalada waxaan barnay, yacni markii dambe feegeena markuu batay unbaa ma arago baasaboorradana waxaa ogahayba Soomaalida in la yidhaha la iska fasaxo, oo annaga waxaan ognahay Nigerian iyo Sudan iyo waxay ku socdeen baasaboor Soomaali ama fahamta.
Waxaan ku weydiinaa marka gabadhan Leylo ninka markii la siinayey aabbaha gogasha ma fadhiyi aabbaha wax maxaa ka ogtahay Leylo dhibdhibi ninka marka lagu maherinayo, maxaa xog ka haysaa?
Wallaahi sida aniga war ku maqlay, yacni muxuu ahaa ii sheeg, ina ayaga ma argo wiil habaryar asaga yacni suu aaminsanaa inay ayaga ku dareen, fahmino.
Odayga raalli kama ahayn.
May, odayga horta haddii dabcan raalli wuu iska ahaan lahaa, laakiin ma sheegi karde ama ma arago ii sheegde adi maadaama hooyadii ay dhimatay, ayaga habaryarihii ay yihiin, wuxuu ka dhihi karay ma lahaanba, ma fahamti.
Ilmaha markay hooyadu dhimata, habaryaasha markay la waraagaan respecta loo hayaa mogta, waa hooyo labaad.
Marka wuxuu ka dhihi karay ma lahayn, fahmino. Muhiimadda ugu weyn horta aniga muxuu ahaa nolosha hoose iyo waxaas iyo wixii gadaashay dhacay horta aniga ma u soo gelin, laakiin waxaa u soo galay yacni say yacni ay ahayd ma arago Aamino Jimcaal, Allah u naxariista, ee ay familigeeda ku ahayd, ma fahmino. Iyo Familigeeda say ku ahayd, yacni ay number one u ahayd, ma fahmino, wax walbaba nolosheeda dhanbaba ayada hooyadeed iyo walaalaheed ay ka hormarin jirtay, ma fahmino.
Shakhsiyan see ku ahayd familigeeda marka marxuumadda, Allah u naxariisto?
Wiilka walaalkeeda u aroosinaysa xitaa nin wax hayo ma ahayn, nin iska, Ilaahay ha u naxariisto, ma fahmino. Hadda ma jecli inaa mowtawa, Allah u wada naxariisto, ma fahmino. Oo ay walaashi ee u dhistay gabar qurux badan oo gabar ah oo cafifada oo gurigooda jooga ula jeclaatay, ayada arooska bixisay, dahabka bixisay, wax walba waqtigaas. Ma fahmino.
Ilaah kuu naxariisa hay fasiro.
Ya.
Ilaah kuu naxariisa.
Marka iyo maanta yacni caruurteeda sida loo takoorayo, yacni Ilaahay ma ka baqin miyaa? Wax walbaba oo aadan oo yahay ama qabiil walba uu yahay, walaashood dhacaankii walaashood waaye, ma fahamtay? Ya, marka maanta in ma arago ilmihii walaalahood walaashood ay dhashay maanta saan ay ula dhaqmaan, waa wax aad iyo aad ma arago isheeg oo hooyanimona ma arago damqinayso, dumar ahaanna xitaa, wallaahi bilaahi meel ka dhaca, ma fahamti?
Absolutely.
Ma fahmino, walaashaa waxay dhashay, yacni qiimihii maanta, yacni walaashaa maanta way dhimatay, annaga ma dhihi karno gabadhan waa la dilana, ma dhihi karno. Ilaahay baa garanaya waxay ku dhimatay iyo asbaabtay u dhimatay, Ilaahay baa garanaya. Soomaali waxay ku mahmaahdaa nin iyo xoolihiisa waa israacaan.
Absolutely.
Laakiin naxariistii habaryarnimo aaway? Haddana idin dhaxday oo ilmo idin dhashay, in ma arago gabar ilmo dhashay oo umula cunto loo diido, la garaaco, ay caruurteedii la gubo, yacni aawe bili-aadinimadii? Aawe hooyanimadii? Aawe? Ma fahmino wallaahi hana aniga, ma fahamtay? Wax laga dulmi weyn ay sameyn, aniga mana dhihi kari. Aniga reer Jimcaale dhaha, aniga Mursado ma dhahaye, ma fahmino, because Mursade dad wanaagsan intaan hay
Fiiri, aniga mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Reer Jimcaale dhanna ma aha, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Jimcaale waa laba qof. Anaa hadda kuu sheegaya, sodahda islaanta gabadha soo waday, reerka dhan ma aha.
Reer Jimcaale raalli kama aha sheekadan. Anaa kugu soo wada xiraya. Way ka dhiidhiyeen gabadha dadka caawiyey, Soomaaliya ka soo saaray, lacagta bixiyey. Gabdho waa reer Jimcaale, habaryaasha qaar ah oo dulmiga adkaysan waayey. Reer Jimcaale dhan ma ah, waa laba qof oo masiibo ah. Anaana hadda runta kuu sheegaya, naagta tiraahda gabadha intay wada nabi baaba cuqubada qabtataa dhabdhaha iyo midda wiilkeeda ku darto oo daawanaysa riwaayadda gabadha si loo baabi'ina loo hojinay, waa labadaas. Dadka kale reer Xajaamac wax ay haddii ogaayeen xitaa maxay ka qaban kareen? Waxba kama qaban karin.
Maya. Fiiri, ma ahan, may fiiri, ma ahan.
Soomaali fiiri, keligood maaha. Aan ku dhamay, aan ku dhamay iisu xabiibtii.
Fiiri. No, wax waa laga qaban karaa.
Soomaali oo dhanna waa saas.
Dadka walaalaha way iswaansadaan, ma fahmino?
Isma ceshita Soomaali.
Way iswaansadaan. Way isceshtaan.
Taas waa lagu wada siman yahay. Fiiri xabiibtii, ana Soomaali problem, Soomaali isma ceshata. Maalin iyo habeen halkaana ugu sheegaa, qoysas waxaa jira aan is ceshanin. Gabar hadda waxaan hayaa 27 sano dhib ku jirtay, iyadana waa keenaa keeskeeda. Saasaa loo wada daawanay. Soomaali runta waa isku sheegaynaa, dad aan is ceshanaa jiro. Anigaas xaana ah maxaa lagu haystaa mataqaanaa xildhibaana? Waay a qoysaska afaarahooda u galaysaa? Dhibaataa arka waa ka damqana, maxaa adi kaa gala carruurtooda dhashaa lagu leeyahay.
Aniga Aniga hadda ani hadda labada maamo hadalkooda waa dhegaystay.
Haye.
Caisha, maama Caasha markuu Ridwaan wareysanayay, "Habaryarey, ma aniga adig kula nooleen? Habaryarey, ma aniga adiga Holland kula nooleen? Habaryarey, ma aniga adi Leicester kugula nooleen?" Habaryarta inkirmaad may soo istaagtay. Habaryaray ay dhahaysaa, habaryaray. Haddana adi wareysigaagan weydiiyey. Fiiriya, annaga waxaan nahay dad diin lagu soo koriyey, dad akhlaaq lagu soo koriyey, dad ma aragoo ii sheeg dadka aanan dhibin. Soomaalida laandheere waxay u yaqaanaan dadka indhaha kala baxa, ma fahamtay?
Nacam.
Fiiriya, ayada weli waxay leedahay habaryarey, habaryarey, naamaanaa i taqaanaa, naamaanaa ku geeye, maanaa ku geeye. Indha cadayskaas duqdaas ay indha cadaynayso aad daliil u ah wax walbaba inay mas-uul ka tahay, ma fahamtay? Laakiin Ilaahay baa kula xisaabtamaya dhe. Maanta cimrigeeda waa soo dhammaada. Haddee u badatay meeqa saneno, adiga 100 sano xitaa gaar, xaggee u dambeynaysaa? Ma fahamtay? Aawe awoowayaasheen?
Qabriga
Aawe annaga meeshaan kasoo askugnay? Aawe lacag? Maxay tahay dadnimada? Dadkaa wax walbaba ka qaalisan, ma fahmino? Dad iyo maxaa la dhahaa weelba waa la ururiyaa. Qof bili'aadinimada wax walbaba ka qiimo badan. Shilinka wuxuu kordhinayo ama faa'iideynayo ma jirto, fahamta?
Waa ogahay. Midaa idiin sheeg.
Marka ani habaryaraha waxaan hadda kula talin lahaa inay waxay soo way hadlayaan, isbari yeelayaan. Waxa idiin bannaan keliya ina apologies bixisaan. Ilmahaas hadda aa weji wanaagsan tustaan. Soomaali dhan waa ku ceebowdeen, Ilaahay agtiisa horaa ugu ceebowdeen. Ani waxaa idin dhihi lahaa, ma idin aqaani ani, I don't care, waxaa rabtaana iga ma arkinoo faham. Laakiin aniga taladan hadda idin siin lahaa waxay tahay, caano daatay hambadoodaa la qabtaa. Hadda iyo wanaag ilmahaas ula dhaqma, Ilaahayna ka cabsada. Haddaa wax u haysiin oo Ilaahay idinku ogyahayne, waxooda siiya, ma fahamtay? Laakiin waxa ogaataan waxa idinka haysaan oo haddayba Aamino Jimcaale xoolo keedaa idinka lidinku tuhmaayo, ogaada ilmaha ilbaha Aamino keliya ma lahane, ilmo Xasan, ilmo Aadan dhanuu ka dhexeeyaa, ma fahamtay?
Waa runta.
Waa haddii Ilaahay laga baqaayo, sababtoo ah eed Aamina mana shaqayn jirin, naag shaqaysana ma ahayn, laakiin alxamdulilah Ilaahay saygeeda u cabiidiyey. Normalayna iska ahayd. Naagaha markaas la qabo ficeeda waxay oo madaxda qabaan waxay ku nooleed unba ayadana ku nooleed nasiibkeeda. Nasiibkeedana waa kusoo wada ceeshteen, waa kusoo wada korteen, waa dibaddaa ku wada aadeen, waa ku wada guursateen, magacyaa ku wada yeelateen. Marka Ilaahay ka baqdo, caruurtan masaakiinta u gurmada, waxbana haisbari yeelina, ma fahmino? Waxaa sheegaysaan dhan wax soconaya been ah, ma argo ii sheeg aa isku soo wada kabkaboysiin.
Waa runtaa. Horta Soomaali runtay aragtay. Soomaali been ma rabto. Ani Soomaali waan u sheegay.
Hadday wallaahi Zahuuray ay soo imaada milyan iyo bilyan caawa halkan soo fariisato oy intay soo weyse qaadata, kitaab soo qaadata, gacanta ii gelisa, ma aaminaa xitaa ani. Waana ku sababaynaa gabadhi gabadha soo waday soo nabi baabaha ma dhihino. Aniga Leylo warkeeda bis aan aaminaa. Haddaa idin sheegay, horna aan kugu sheegay, Leylo wax aan ka ahayn. Leylaa noo qurxoon, Leylaa noo wanaagsan, Leylaa diamond no Leyla ani warkeeda Ma ogi.
Fiiri.
Waxba uma socdo.
Leylo Leylo maalintay hooyadeed dhimatay, maalintay hooyadeed dhimatay maqlaya guriga aabaheeday kasoo carartay. Isay Leylana sheegtay, habaryarteedaa lagu abtigeedaa lagu salimay, gurigoodaaba la keenay. Aabaheednu inuu warba u haynin xitaa waa dhici kartaa, laakiin sheekada markaan ani ogaaday, gabadhi waa la keenay sababtoo ah arrintaasaana loo keenay inay ma arago ii sheeg ay ma arago ay wadankaas ku baaba'day iyo waxaas. Horta lacalahu kheer. Leyla maanta gabar Soomaaliyeed waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye, Muslim waaye, alxamdulilah. Waxaa ina waxaaba laga yaabaaba saanba kheyrka u ahayd baaba dhici karto.
Absolutely.
Laakiin waxa waaye dafiraadda, beenta, isbaryeelidda. Waxa waaye maamada dad badan oo maamooyinkaas ciddooda oo ka hadlaya xataa oo waxay yacni dadkan ku gab ay caruurtan ku sameeyeen oo ka hadlaya xitaa waa maqlay aniga, ma fahamtay? Oo waa wada maqalnay, keligay mahane. Yani waa waxa yani ayaga oo dad oo caruurtan in la xumeeyey, in ma arago ii sheeg lagu xadgudbay oo sheegayo. Marka hadda Soomaali oo dhanaa hadda idiin wada jeedee, Ilaahay ka baqa, ilmahan bal hal mar il naxariis la ku fiiriya.
Horta mid baan kuu sheegayaa. Ilmaha naxariis Allahu subxaanahu watacaala u haayo horta dhabdheh iyo Soomaali. Soo naxariista laga waayo kulli ma wada aha. Laba habaryar oo dad cadaawdina, habaryaryaal ka badan ayaa jiro u naxariisto oo wanaajiye oo Leylo lacag ku bixiyo soo saaray. Kuwaasaa u nool, Soomaali baa u nool, annagaa u nool.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Leylana keeskeeda aniga hana a gacanta ku haayo meesha ugu fiicneed maanta. Hadda caawa laysoo wacay 7 markaa qadka ka baxay. War farxadaa idin hayaa, the case is dindin.
Insha Allah kulley waxaan kaa yacni rajaynaynaa in
Tomorrowna waxaa lay siinayaa jawaab kala, laakiin siday ani waxa igugu socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan weyse ka maqrib soo tukada, waa weyse qabaa, everything waa clear. Qofna ha ka waraysanina keeskii Leylo, qofna ha u dhegaysanina, qof dambe oo wax aa ka dhagaysanaysiin TikTok ku jira, no one.
Nacam.
Aniga keeska gacanta ku haayo, Soomaalina way og tahay, Ilaahayna wuu og yahay. Alxamd, meeshaan rabay roob igugu da'ay, alxamdulilah, alshukurlah. Halkana dad waxaa jiro bahashaa ila fogeeyey. One day halkaana soo fariisanaa, hal hal baa usoo saara dadkaas, waa keenaa insha Allah biidn illaahi kariim. Marka waa la khayraa, khayr bati baa soo socda, barwaaqaa soo socota. Wallaahi waxaan filanaynin caawa laysoo sheegay. I was so fucking happy, sorry my language. Caawa wax aan filanaynin baa laysoo sheegay. I was so happy. Anoo halkaan fadhi tusbixay ku tusbixsanay ee gabadha ay soo wacday.
Maasha Allah.
Maadeen aniga si fiicanaa u seexan karaa, waa baashaali karaa, balaayo ma qabo. Keeska Leyla qof aad ka wareysanaysaan iyo qof dambe u daba fariisan kartaan iyo qof dambe aad wax ka weydiin kartaan ma jirto. Hadda dhagihiina ku tibcasada, gacantaydu ku jiraa. Next week waa safrayaa, ma fahanteen? Hey, I'm going to go to Holland. Ilaa gadaal baa lays haystaa insha Allah biidn illaahi kariim. Tikidkayga waa jartay, waa baxa. Weekendiga bisan joogaa.
Insha Allah biidn Illaahi kariim, ilaa gadaal baa lays haystaa.
Nacam, maya.
That's how it works.
Kolley.
Dad waa la wareysan karaa, qolal waa lasoo furan karaa, ummad waa la dhageysan karaa, laakiin the reality, who's dealing the case is me. Haddaa idiin sheegaani, cidna ummadda fadhiya hadalkaas. I am the only person oo dowlad la xiriiray. I am the... Midna waa idiin sheegaa, dadka Soomaaliyeed ee sifaaradda iimeelada u diray waa iiwa sheegeen, qalbiga inka ogsooni. Thank you, aadaa u mahadsantihiin. See wallaahida ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, qalbiga inka ogsooni. Dadka iimeelada aad dirteen, waxa aad samayseen, wax walba qalbiga inka ogsooni. Thank you very much. Laylana maho, she's coming to UK. Anaa idin leh, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, insha Allah. That's how it works. Waa ii caddaatay caawa, caawa way ii caddaatay marka laysoo wacay. Mana rab inaan hadlo.
Maasha Allah.
She will come. La waalan lahaaya, darbi laysku qaraaci lahaaya, la digrin lahaaya, daday u taallaa. Anu iima taallo. Anu shaqaa ii dirteen, I'm doing my work. Wixii kusoo kordha halkaana soo fariisana, asxaana ii sameeyo. Waa laysku maqan yahay. Iisoo duceeyo. Maanta horaa idiin sheegay, caawa iisoo duceey ma idin dhahay? Caawa hala iisoo duceey ma idin dhahay? Ilmaha nacnac muu iibisee? Soomaali Maxameday, ilmaha guryaha ii joog nacnac muu iibisee? Ilmaha iiga soo duceeya, iisoo duceey. Waa idiin sheegay, maanta idiin sheegay, caawa iisoo duceey. Waa laisku maqan yahay, ilaa haddana waa laisku sii maqan yahay. Wallaahi I'm so happy, alxamdulilah, alshukrillah. Marka I'm very happy. Leylana waa guulaysatay, unukuna waa guulaysanay. Guushana idinkaa ka dambeeya. Runta haddaa idin sheega, ani wax lay qabtay ma ogi. Muudaa ku saaraa iyo dad baa la hadlaysaa. Qahaa muudaa idinkaa wax walba qabtay. Without you ama nothing. Habeenaa idin dhaha, maalinaa idin dhaha, thank you. Qofka isoo wacayna wax kale kuma dhahay, haddaa i daawanaysid, I love you. Ilaahay dad Soomaaliyeed oo wax barteen oo maasha Allah tabaaraka Allah ah, Ilaahay Soomaali buu dad ka dhaliyey. Soomaali haddaa ka dhalatayna, wallaahi inaadan ciiloonaynin. Si walbo lagu soo ciila, wandhe waa lagu garab istaagaa. Leylana meel safety joogta haddaa idin sheega, ha ka walwalina. Annagana muhiimkana waxaa waaye Leylo, wax kale ma aha. Anuu habeen ma soo galo, waa 5 saac habeenima ii tahay. Gabadha madaxeedaa usoo galay, ducadiina gabadhaan iska fasaxa. Sug Sahuuray.
Ahana.
Walaalay, ducada igu soo kaalmay, waana kusoo wacaa, waana mahadsan tahay.
Insha Allah walaalay, waxaa waaye Soomaali weyn oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay gabadhaas u duceeyaan.
Sheeg.
Ma aragtay dadkiinan oo ma aragtay ii sheega oo hadda idinkaa Yurub nooga dambeysaan, annaga hadda reer Soomaaliya, reer Africa iska noqonay, sidii wax loogu dhammayn karo. Kolley wax ma arago, ayada evidence way haysataa, iskuulay dhigan jirtay, meesha way ku noolay. Waxaan waxba ka qaldamayn dadkaas waaye. Kolley waxaan rajaynaynaa in ma arago ii sheeg gabadhaas iyo caruurteeda insha Allahu mar un is haleeli doonaan.
Is heleelayan, don't worry.
Insha Allah abaa, waana mahadsan tahay. Aad Ilaahayna ha ku barakeeyo abaa, insha Allah.
Soo dhawo. Xabiibtii. Aamiin.
Waxa waaye Insha Allah.
Ani waajib saaran un baan gutay. Waana ku sii daynaa, waqti dambe Afrika u tahay, iska seexo.
Haye macaanta qaali. Kheyran Kaaga tegay dhammaan inta qol ku jirtana waa salaamay.
Asalaamu calaykum. Haye xabiibti, salaam.